Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu soo waramayaa in uu ka codsan doono Midowga Yurub in ay isticmaalaan qaraarkii ay ansixiyeen Midowga Yurub 2023-kii, kaasoo loogu talagalay ka hortagga cadaadiska dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha ah haddii Madaxweyne Donald Trump iyo Maraykankuba ay ku adkaystaan canshuurta ay kusoo rogayaan wadamadan Midowga Yurub ku jira, kuwa oo ka hor yimid damaciisii waalaa ee ku wajahnaa jasiiradda Greenland oo uu doonayo in uu kula wareego xoog iyo xayladba. Go'aankan uu Madaxweyne Macron hordhigayo Midowga Yurub ayaa ah qaraarkii la ansixiyey 2023-kii, kaa oo u ogolaanayay wadamada Yurub in ay ka hortagaan cadaadis walba iyo cagajugleyn walba oo dhanka dhaqaalaha ah marka ay timaado canshuuro lagu kordhiyo. Wuxuuna qaraarkan dhigayaa in sidoo kale ay ku aargutaan Midowga Yurub haddii cadaadis dhanka dhaqaalaha ah uu dibadda kaga yimaado, in iyaguna ay canshuurta kordhiyaan oo ay sidoo kalena xayiraad kusoo rogaan badeecadaha kala duwan ee la keenayo ama ka imaanayo dalalka ay wax ka dhexeeyaan iyo sidoo kale kuwa loo dhoofinayo, taasoo kaga dhignaan doonto aargoosi ka baaxad weyn canshuuraha oo keliya oo saameyn ku yeelan doonto isu socodka iyo wax kala iibsashada wadamada Yurub iyo sidoo kale dalka ay calaaqaadkoodu xumaadeen marka ay timaado dhaqaalaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa qaar ka mida, weliba kuwii ugu cadcadaa ee ka hor yimid damaciisa Greenland kusoo roga canshuur u dhiganta 10%, taa oo hirgelaysa bilowga Febraayo, isagoo ku hanjabay in 25% ay gaari doonto Juun. Intaa waxaa dheer oo uu sheegay in ay kor usii kici doonto ilaa ay ka dhaafto 100% haddii aysan Midowga Yurub ogolaanin qabsashada ama qaadashada jasiiraddan Greenland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay aad usii xumaanayso xiriirka Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ka dhexeeyo, waxayna hadda maraysaa meeshii ugu hooseysay ama ugu xumeed ee xiriirkooda ganacsi, gaashaandhig iyo amnina uu ahaa kan ugu sarreeya marka loo eego dunida inteeda kale. Haddase waxaa muuqata burburka xiriirkaa soo jireenka ahaa ee Yurub iyo Maraykanka ka dhexeeya, taa oo sida muuqata hadda burbur dhammaystiran qarka u saaran. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.